Maalinta maalmo ka mid ah usbuuca Ilaahay loo soo bandhigaa dadka acmaashooda, qof waloo mu'mino aan Ilaahay u shiriik yeelin dembigiisaa la dhaafaa, laba mooyaane. Waa labadee? Waa labadii isa sudhnaa ee is haystay. Labadaa waxaa la yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan arrinkooda dib iga dhiga baa Ilahay yidhaha, intay ka heshiinayaan, intay ka heshiinayaan arrinkooda dib u dhiga. Waxaa ka mid ah maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey saddex salaadooda lama aqbalo. Addoonka sayidkiisii ka baxsaday, wuu tukanaya laakiin salaaddiisa la aqbali maayo. Haweenayda seexatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay ee gardarro, iyadoo ay gardaran tahay, salaaddeeda la aqbali maayo. Imaamka dadka tukiya ee qasabka ku tukinaya iyagoo aanay oggolayn, hadduu dadka iska jujuubto masaajidka intuu qabsado uu imaamnimada qaato iska galo, dadkuna aanay rabin, salaaddiisu maqbuul maaha. Ayi imaamnimaba la mida bay culammadu yidhaahdaan, ta madaxnimada, ta wax kasta. Bini aadamku waxa uu wada leeyahay lama jujuubo, waa inay kuu oggolaadeen ood sidaasi ku tagtay. Idan aqbalaaddu aynu leenahay acmaasha waa la aqbalaa, ama aynu leenahay tafaawut alacmaal, acmaashu waa kala koraysaa, waa kala badan tahay. Marna waxaynu ka warramaynaa camalku shuruud iyo wixii laga rabay baanu laba imaninoo sidiisuu u buraya. Laa yaqbal allahu salaat bigayri tuhuur walaa sadaqa min ghuluul. Sale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, Ilaahay ma aqbalo salaad aan weyse lagu tukan. Haddaad tidhaha waa iska tukanaya, dee taasi aslu shariica bay khilaafsantay.